Waxaan la yaabanahay oo aan isweydiiyaa dadka murugada iyo qalbijabka iyo go'aan xumada iyo go'aan qaadasho la'aanta ka cabanaya oo haddana arkaya awraaddan iyo wardiyadan iyo aayadahan iyo talooyinkan arkaya ayaan la yaabanahay, oo ilaaya hadda kusii dhex jira badaha murugada iyo istirayska iyo fikirka. Waad sooman tahay, waana ducaysanaysaa, maalin Carafaad joogtaa, maalin Jumcaad joogtaa, imise fadli, imise khayraad yowmul Carafa aa ku kulmay? Ilaah baan kugu dhaarshay. Waxaa dhici karta dadka kan Ilaahay nagama mid yeele in soomkooda Ilaahay soo celiyo, ducadooda Ilaahay soo celiyo oo uusan Ilaahay ka ajiibin. Beliis waxaan ku leeyahay, intaadan salaada fadhigaad ku tukatay salaad subax iyo midda maqrib ka kicin, dikrigaan dheh maalinta Carafo. Wax aadan rajaynayn oo xataa niyadaada ku jirin oo khayraad adduunyo iyo khayraad aakhiro ah ayaa kugu soo hoobanayood helaysaa. Nebiga Ilaahay baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam darajooyin tiro badan iyo sida adoo 10 qof ka bixiye dayn loo haysto loo xiri lahaa ayaa la mid tahay. Igu soo warceli markaad afurtid adoo faraxsan oo dhahaya oo tanna ma i sugaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomka maalinta Carafo waa mid aanu wada sugayno, karaamo iyo deeq badanna Ilaahay uu dhex dhigay, taasoo aan kayrkeed laga helay. Waa soomamka ugu fadliga badan kuwa sunnooyinka marka la fiiriyo, haddaysan ballanbarkow qaadin. Soomka kan iyo ducada la sameeyo maalinta Carafo, Ilaahay baa qofka bili-aadanka ciil aakhiro iyo ciil adduunyaba uga saara. Dembigii sanad hore iyo dembiga sanad dambe ayaa Ilaahay ku dhaafayaa. Waa maalin duco, waa maalin waxa weeye qofku uu kaga faa'iidaysanayo muraadkiisa iyo dantiisa inuu Ilaahay hor dhigto. Waa maalin la doonayo qofku inuusan wax kale uga mashquulin. Dadkii hore wanaagsanaa, salafu saalix qaar ka mid ah, markii galabta casirkii la gaaro maalinta Carafo, waa inta qofkan soo xajine ayuu meel fadhiisan jiray masaajidka ka mid ah. Cashiyatu yowmu Carafa, gelinkaa dambe o dhan casarka kadib halkaasuu ku jiraya masaajidka. Casarkaasi cid lama hadlayaan ilaa maqribkii la gaarayo. Halkaas ayay Ilaahay ku baryayaan oo ku istikfaarsanayaan oo danahooda ku gudanayaan u gaarka. Maxaa kaa reebay marka cashiyatu yowmu Carafa, maalinka Carafo, haddana maalin kaloo barakaysan oo Jumca kuugu aaday? Maxaa uga daahaysaa? Maxaa kaa mashquulinaya? Qofka Ilaahay fadliga maalintaasu haleelsiinayo waa qof u diyaarsan, waa qof doonaya fadligaas inuu helo, waa qof doonaya fursadda inuu ka faa'iidaysto, waa qof doonaya inuu helo kaydkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Carafo magacaasi waxaa loogu bixiyey meesha la istaagay ee dadka xajiyey ee banka Carafo ee bannaanka ah. Maalinta sagaalaad salaada subax kadib ay istaagi doonaan dadka xajiyey, dadka kalena soom baa Ilaahay u jideeyey, duco, maasha Allah. Waa makaankaas, yoomkuna waa zamankii, waa waqti Ilaahay si gaar ah addoomihiisa usoo fiiriyo subxaanahu wa tacaala, ducadana uu ka ajiibo. Afdalu ducaai ducaau yowmi alcarafa, nebigu yidhi, duca waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa ducada la ducaysto. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi, aniga iyo nebiyaasha iga horreeyey waxaan ku qowlno ku hadalno waxaa ugu fadli badnaa oo ugu weynaa lambar kow ah laa ilaaha ila Allah, yacni laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qof walba ducada u gaarkaa iyo danta u gaarkaa buu Ilaahay weydiisanayaa, ilaa dadku isku dan meehee. Isagoo sooman, waad sooman tahay, waana ducaysanaysaa, maalin Carafaad joogtaa, maalin Jumcaad joogtaa, imise fadli, imise khayraad yowmul Carafa aa ku kulmay? Ilaah baan kugu dhaarshay. Sidaasay u fadli badan tahay oo makaanada weyn u leedahay. Waxaa jira dad soomkooda aan la aqbalayn. Waxaa dhici karta dadka kan Ilaahay nagama mid yeele in soomkooda Ilaahay soo celiyo, ducadooda Ilaahay soo celiyo oo uusan Ilaahay ka ajiibin, waayo dadkaasi ooma diyaar ahan sifooyinkan iyo cilladahan haysta ayaysan iska suulin. Fadli cidlo laga helayo oo bilaash kuugu imaanaya miyaa jira? Waa inaad isnadiifisaa, waa inaad u diyaargarowdaa maalintaana ka warramayno. Waxaan idiin sheegi doonaa, idinla wadaagi doonaa qaybo ka mid a ashkhaasta oo aan Ilaahay ducada ka aqbalinayo soomka. Waxaa kaloo kuu sheegi doonaa maalinkaasi ducada aan doonayo inaad ku dhegtid salaada subax iyo salaada maqrib, adoo fadhiga fadhiya aad ku tukatay ayaad akhrisanaysaa 10 jeer. Waxaadan filayn iyo waxaadan rajaynayn iyo wax maankaada ka maqnaa ayaa Ilaahay ku siinayaa maalintaas. Ilaahayna waxaa weydiisataa ashkhaastan aan ducada laga ajiibayn inuusan kugu darin. Ilaahay ka bari intaada soomka iyo ducada bilaabinba. Dadkaasi waxaa ka mid a qofka qaraabadiisa gooyey.
Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladiina lacanahum allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Ilaahay wuxuu yidhi haddii dhulka laydiin dhiibo, haddii aad jeesataan, haddaad madax noqotaanba, ma laga yaabaa inaad dhulka fasaadisaan oo arxaamtiinna goysaan, qaraabadiinna goysaan? Waaba dhacdayba. Ilahay wuxuu yidhi kuwa qaraabadooda goynaya oo dhulka fasaadinaya, Ilaahay baa nacladay oo indho iyo qalbi tirayba. Subxaanaka yaa rab. Qofka qaraabo goyska ah ee qaraabadiisa khayr u hayn, ee ka sii jeeda, ee gooyey, ee aan la hadlayn, ee salaanta ka qaadayn, ee colaadda iyo xumaanta kula dhexayso, xagga dhig. Qofka labaad waxa weeye waa caasi waalideynka. Qofka waalidkaan u dulqaadanay xataa iyagoo da'ah oo waa su-aashooda badan iyo xanuunkooda badan u dulqaadanayn oo aan u baarinimo samaynayn, asagana xagga iska dhig. Qofka saddexaad waa qofka qof kale walaalkiisa u haya xumaan iyo cuqdad oo khayr la jeclayn oo ka sii jeesanaya oo gooyeyba. Shaxnaa baa la yidhahdaa qofka kale xurguf kala dhaxayso oo aan iscafin, isagana xagga dhig. Kaas Ilaahay asna duca iyo soomtoona ka aqbali mayo. Qofka afraad waa qofka balwadda isticmaala, yacni balwadda joogtay oo khamrada kow ka tahay, sida rasuulka Ilahi riwaayadaha looga wariyey. Khamre cabid badnaha, qofka khamrada aada u caba. Waxaana soo gelaya qof kastoo darooga halisa oo bulshada iyo nafta halis ku ah joogteeyo oo cabba. Ma ahan qof hal marta cabe ka toobad keenay, qof iska dhacdhacaya ma ahan, laakiin waxaa laga hadlayaa qof joogteeyey oo dhaqan ka dhigtay 24-ka saac daroogadaasi la saaxiiba. Kaasna xagga iska dhig. Inuu Alla kugu daro ka magan gal. Ilaahu ha igu darin dheh. Ilaahu maalintaasaan u baahanahay, Ilaahu maalintaasaan rabaa inaan ka faa'iidaystee, Ilaahu ha igu darin. Waa maalinka Carafo. Ilahay qur-aankiisa ku sheega: waidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Waa maalinka sagaalaad oo dadka xajka ay salaad subax joogaan Carafo, ayna ka dareeri doonaan Mashcarulxaraam, Musdalifa aadi doonaan. Marka maalinkaasi Ilaahay hadduusan kuu sahlin xajkii oo aadan tegin halkaas, ajarkii waad heli kartaa adoo duurka kale joogaya, bannaanka kale. Ilaahay kuwa intaad ka magan geshid, salaada subax fadligan ka faa'iidayso. Beliis waxaan ku leeyahay, intaadan salaada fadhigaad ku tukatay salaad subax iyo midda maqrib ka kicin, dikrigaan dheh maalinta Carafo. Wax aadan rajaynayn oo xataa niyadaada ku jirin oo khayraad adduunyo iyo khayraad aakhiro ah ayaa kugu soo hoobanayood helaysaa. Nebiga Ilaahay baa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa salaada maqrib iyo salaada subax kadib mid aan ka tegin dikrigan 10 jeerna yidhaahda. Darajooyin tiro badan iyo sida adoo 10 qof ka bixiye dayn lagu loo haysto loo xiri lahaa ayaa la mid tahay. Dikrigu waxa weeye: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa intaas 10 jeer aad tirahdid salaada subax. Laakiin shardi waxa weeye niyadaadu inay wanaagsan tahay, dikrigaas aad isku qaboojinaysid, fadhigii aad salaada ku tukateen aad fadhidid oo lugtu kuu laaban tahay oo aadan weli kicin. Shardigu waa kaas. Lugtu waa inay kuu laaban tahay, bartii aad ku tukatayna aad fadhidaa salaad subax iyo salaad maqrib kadibna aad tiraahdaa. Labadan salaadood option ma ahan, midkaa rabtid ma qaadan kartid. Yacni subaxna waad leedahay, maqribna waad leedahay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa duca ugu fadliga badan ee lagu ducaysto Carafo. Dantaadana waa daba dhiganaysaa marka adiga ku haysata. Caafimaad ha noqoto, farxad kale ha noqoto, ubad ha noqoto, dana kale ha noqoto, shaqo raadis ha noqoto, yacni cillado kaloo murugo iyo stress kugu taagan ha noqoto. Waxaan la yaabanahay oo aan isweydiiyaa dadka murugada iyo qalbijabka iyo go'aan xumada iyo go'aan qaadasho la'aanta ka cabanaya oo haddana arkaya awraaddan iyo wardiyadan iyo aayadahan iyo talooyinkan arkaya ayaan la yaabanahay, oo ilaaya hadda kusii dhex jira badaha murugada iyo stresska iyo fikirka iyo go'aan xumada ayaan la yaabanahay. Waxaan ola yaabaya waxa weeye kaydkaasaa yaallo oo jira, haddana dhibkaanay ku jiraan, kaydkaanana ka takhallusaya. Talo kale uma baahnid, meel kale inaad ciirsato uma baahnid, qof kale inaad wax moodid uma baahnid. Allahaa toos ugu xiran, Ilaahay baa ku dejinaye. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay u tawxiidso, Ilaahay aamin, yaqiini, qalbiga ku dhaji wax kale inaysan waxba kuu qabanayn ilaa dikriga iyo aayaadka Ilaahay mooyaane. Haddaad saa aamintid, Ilaahay rajadaad ka rajaysay aayadihiisa iyo awraaddiisa iyo wardigiisa kala duwan, Ilaahay waxba uu kaa siinaya. Ilaahay qofka ma niyad jabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ma rajo xumeeyo, bal waa u fuliyaa danihiisa. Ha, danihiisa waa u fuliyaa. Dad badan soomka waa soo wadeen maalintay bishu dhalatay laga soo bilaabo, fa abshir, maasha Allah. Dadna waxay bilaabi doonaan Khamiista, dadna waxay bilaabi doonaan Jumcadoo maalintaa keliyay soomi doonaan. Laakiin fadliga waxaa qaatay kuwa maalmaha dhammaan soomay, waxaana ku xiga qofkas Jumcada iyo Khamiista isla soomay.
Insha Allahu tacaala kuwaas ayaa ugu horeeya darajada koowaad, lambar 1, waa saabiqiin, waa muqarabiin cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu kuwaasi naga mid yeel. Ilaahu dembigeenna dhaaf. Ilaahuna waafaji Carafo fadligeeda. Ilaahu ha naga dhigin kuwo la hoojiyo. Ilaahu ha naga dhigin kuwo lugo'o. Ilaahu ha naga dhigin kuwo soomkooda aan la aqbalin. Ilaahu naga aqbal oo towfiiqdana waafaji oo caafimaadna sii. Inta naga xanuunsan Allow noo shaafi. Maalintaas lowga iyo jilibka u dhigo allabari iyo duco iyo aayaadka iyo siraha kala duwana kula wadaaga inaad samaysid. Maalintaa u dhigo, faraj iyo khayr iyo wanaag dhan waad helaysaa. Igu soo warceli markaad ciidid, markaad afurtid, adoo faraxsan oo dhahaya oo tanna ma ii sugaysay maalinkaana inaan gaaro, maalinkan inaan helo xaaladdan, inaan ku sugnaado farxadeed iyo raynrayntan iyo inaan meelaan iskala dhiga waayeyba farxad darteed. Maanta ma ii sugaysay? Maantana ma ii qarsoonayd? Ilaahay u mahad celi, Ilaahay baa ku waafajiyey. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan ku guubaabiyo oo aan ku dhiirigeliyo. Ilaahay waxaan weydiinayaa inta halkaana iga daawanayso, muuqaalkaan isii sheergarayso, muslimiinta la wadaagto, laygna siisa, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda iyo dembiga waalidkood u dhaafo, towfiiqdana uu waafajiyo, kuwa ka faa'iidaysta maalintaasna uu ka dhigo kuwa saabiqiin oo horumara Alla uu ka yeelo. Horey u socda, Ilaahay aydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.